Brofeser Cabdi Cali Jaamac oo hore looga ceydhiyey xisbiga Kulmiye ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadaluu gudoomiye ku-xigeenka kumeelgaadhka ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ku sheegay in guddida ururadu aanay u garqaadi karin marka xubin ka tirsan xisbiga shaqada laga joojiyo, iyaduna cabasho ay gudbiso. Brofeser Cabdi Cali ayaa sheegay in shakhsi ahaan uu ka qaybgelayo shirweynaha xisbiga Kulmiye 24-ka bishan lagu qabanayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan see caddayn in shirkaasi loo ogolaan doono maadaama hore looga caydhiyey xubinnimada xisbiga Kulmiye.
Waxaad dhegaysateen kolley ama aad daawateen iyadoo qoladii maamulka xisbiga joogtay, gaar ahaan ma garanaysaa ninka imika guddoomiyaha kumeelgaadhka, ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka kumeelgaadhka, uu yidhi ee labaad uu yidhi guddiga diiwaangelinta ya awoodba uma laha ama mandatekooda kuma jirto inay u garnaqaan xubin ka mida xisbiga iyo xisbiga. Marka wuxuu yidhi wuxuu bay u xil saaran yihiin inay xisbiyadu markay isqabtaan ama xisbiyadu matalan garab ka mida ay garabbo kala jabaan ama hoggaanka la isku qabsado. Hadal macnihiisu caynkaa yahay buu yidhi. Markaasunbay soo geli karaan buu yidhi guddiga magaranaysa diiwaangelinta. Laakiin runtii waxaan doonayaa markaanu arrintii sharci ahaan u eegnay, sharci yaqaano badani isla eegeenee laga dib loo eegay, waxa ay noqotay arrinkaa uu yidhi wuxuu noqday arrin aan waxba ka jirin. Guddigaa diiwaangelintuna iyadaa qaadaysa wax allo wixii la xidhiidha xisbiyada iyo maxaan ku idhahdaa haddii saa uu sheegay garabbo loo kala jabo iyo haddii xubini xuquuqdeeda lagu xadgudbo oo dee loo joojin waayo, sida annaga imika nagu dhacdo kale, haddii laguma joojin waayo oo go'aana la iska soo saaro oo xisbigiiba lagaa saaro oo iyadana lagu aragba, xagee tegaysa? Marka runtii dee waxa weeyaan sharcigu dee haddii loo soo noqdo oo sida sharcigaa loo soo noqdona, dee waxa weye meeshii waxaanu nahay annagu weli waxaanu nahay xubnihii golaha dhexaanu nahay. Markaa shirka waanu ka qayb gelaynaa ya waa haddii dee sharciga loo soo noqdo. Haddii sharciga laga hor keeno hay'adihii sharciga ilaalinayena ya oo la adeegsadana, dee waxay noqonaysaa iyaduna dee khalad kale ay noqonaysaa oo lagu sii biiriyey. Marka annagana dee noo suuro geli mayso inaynu ka qayb gallo haddii dee hay'adaha dee loo isticmaalo in na laga joojiyo. Maanta dee waa lagu aaminay hay'adaha inay xukumaan oo ay maamulaan, waa lagu aaminay. Hadday si khaldan u isticmaalaan, dee waa ammaano ay khiyaameeyeen bay noqonaysaa, iyagoo og inay sharci darro tahay. Marka waxay isku sii kordhinayaan uun halgankan aynu ku jirnay, aynu xaqa ku caddaynayno, aynu dowladnimada iyo sharciga dadka maxaan ku dhahaa ku xasuusinayno. Dadku way yaqaanaan in xasuusin bay u baahan yihiin.
Siciid Faarax Cagjar, Horyaal TV, Hargeysa.